Aad waxaan ugu farxsanahay runtii adeega kan soo kordhay iyo weliba inay gabdhuhu maanta goobjoog ka noqdaan, waana wax usoo kordhay oo maaragtay ganacsigooda ku maalgashanayaan. Anigu Amal Bank waxaan ku leenahay aqoon iyo weliba dad kaloo aan uga furay, laakiin weli dayn ma qaadan, dayn weli ma qaadan runtii. Laakiin su-aalaha dayn ma la bixinayaa, goormaa la bixinayaa, sida loo bixinayaa, maamulaha waa dhowr jeer waan kala soo hadalay. Hadeerna diyaar baan insha Allah u nahay. Ganacsata weyn ma jirto, dadku waa iska ganacsiga yararoo nafta iyo caruuraha lagu sabargariya weeye. Marka aad waxaan ugu mahad celinayaa runtii aanu kacay anigu shaqaalaha Amal sida ay haweenka u garab taagan yihiin arrimahooda khaaska oo dhan guud ahaan runtii ay ga warhayaan baan aada ugu mahad celinayaa. Waxaa la leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, annana waa idinla shaqaynaynaa, inta maqanna waan gaarsiinaynaa, sidaad u ballan qaadeen idinkuna nooga shaqaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa.
Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay qorshahan laynoo soo jeediyey ee finansiga ah ee inoo wadaan tiimka Amal Banki oo maaragtay lagu maalgelinayo haweenka iyo qoyskii iyo maaragtay xirfad ammaan ah oo lacagtooda seef u noqonayso, u nabadgelayso, ay ku adeeganayaan baan aada usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay.
Nin yareeyena kama wada tegin. Waxaan u baahannahay kubcinta deynta insha Allah bidnillahi kariim, oo sida xaqa ay shareecada Islaamka waafaqsan iyo qarda xasana insha Allah bidnillahi kariim. Waxay la tahay dad badan baa ka qayb qaadan doona haddii Allaha awoodda lihi qadaro. Waxaanu kale u baahannahay xuduxirka laftigooda insha Allah bidnillahi kariim, waa arrin muhiima. Hooyadu waa waxa weeye lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Waxay bixiyaan fiiga waxbarashada, biilka. Waxaa laga yaabaa kuwa inay xitaa odayaal shooda ahaa inay maxay ahayd xitaa ay u qabaan iyagu xawaasiintiisa ayaa suurtagal. Marka waxaa weeye 95% annagu waxaanu nahay lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed, waana ku mahadsantihiin haddaan la soo dhaweysteen, in badanna waanu qaadanay.
Marka weligay gacankan oo kale ma aan qaban, malaa hal maalin baa iiga horreysay, mana jeclaysanayn, laakiinse waxay soo taagtay meesha Amal inaanu mahadceliyo. Annaga waxaan ahayn ka qaybgalayaashii ka qaybgalay, lacagtiina waanu iska celinay. Idinka oo maqan oo qaayibiina baanu in badan idiin ducaynay, waan ku faa'iidnay. Bangiga macmiil baan la ahay, wixii aan helo Cabdiraxmaan iyo dee isaga warrami maayo, xogogaal bay ii yihiin. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waan ku caanamaalay, waxayagii baanu dhiganay, aad iyo aad iyo aad baan ugu liibaanay, waana u ducaynaynaa. Haddana waxaan leeyahay gabdhaha ku boorinayaa in ay lacagta dhigtaan, inay lacagta dhigtaan. Anigu maanta iyo maantii Amal la furay shilin kale meel ma geysan. Waxaan u malaynayaa dee si khaasa Cabdiraxmaan iyo waanu is aragnay, Cabdiraxmaan iyo Maxamed iyo maamulaha gobolka Sanaag, intaba si khaas khaas aan u kulanay, iga warhayaan. Walaalahay baan la hadlayaa, lacagta ha la dhigto, lacagta shirkadda ha la dhigto, waa lagu faa'iidayaa.